Kulan looga hadlayay sida loo horumarin karo adeegyada caafimaadka ee Jubbaland iyo wada shaqeynta dhex mari karta wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay sida keliya ee lagu xoojin karo loona horumarin karo adeegyada caafimaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha ka howlgala deegaanadan, waxyaabihii ay ka qabteen iyo wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed, ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray qaabka ay u wada shaqayn karaan labada wasaaradood ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyadoona dhammaan dadkii kasoo qaybgalay oo u badnaa shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimiyaal iyo qaar ka mid ah hay-adaha caawiya wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa lagu lafugaray sida ugu habboon ee lagu xoojin karo adeegyada caafimaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo hadal kooban soo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo goobtaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in kulanka uu yahay mid la doonayo in qodobo muhiima ay kasoo baxaan lana falanqeeyo baahiyaha taagan. Waa kan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cali Xaaji Nuur Cali, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Iyo wasaaradda update ay kala qaataan NGO-yadii, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah, inay xog ay kala qaataan barnaamijkii hore siduu u socdo xarumihii caafimaadka iyo kana hadda soo socda marka, iyo waxyaabaha jiro marka meelaha bannaan oo gaabka ah jiro sidii loo buuxin lahaa. Marka caqabadaha jirina marka meeshii in lasoo bandhigo oo lagu xuso, laisla falanqeeyo.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay xiriiryaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Aamiin Abubakar, waxaana uu sheegay.
Iyo sida loo xoojin karo wada shaqeynta hay-adaha caafimaadka ee nafaqada ka shaqeeya ee statekan iyo wasaaradda caafimaadka ee statekan, iyo sida loo hagaajin karo wada shaqeynta wasaaradda caafimaadka stateka iyo wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Dee Soomaalidu waxay tiraahdaa "War helaa tala hela." Mar walba aan informationka wadaagno, waxaan heli karnaa inaan ogaano gaabiska jira, gaabka jira, iyo maxay ahayd inay xoogeysato wada shaqeynta hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka ee.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.